Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warar degdeg ah oo xilliganina soo gaaraya oo tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu amar uu ku siiyey ciidamadiisa in dib loo bilaabo duqeymihii cuslaa ee lagu qaadayay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona 10 qof oo durbaba lasoo sheegayo in ay ku shahiideen, kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray duqeymahaasi culculus ee ku soconaya magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Sidoo kale waxaad daawan doontaan falanqeyn iyo doodo aan ka sameyn doono Xamaas oo ku eedeystay Israel in iyadu ay tahay cidda jabisay heshiiskii xabajoojinta ee lagu saxiixay magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar. Sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan dowladda Mareykanka ah oo durbaba ka hadashay heshiiskii la gaaray ee magaalada Gaza weli inuu taagan yahay, balse Xamaas waxa ay tilmaamaysaa in tani ay tahay xadgudub weyn aysan u dulqaadan doonin. Khabiir militariga oo ka hadlaya marxaladda dagaal ee hadda ee magaalada Gaza ay gashay, wararkii ugu dambeeyey magaaladaasi ayaan idin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, sii sheergaraya muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biira si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkani ka baahinayno. Fadlan subscribe saaro barteena YouTube ee Xasan Aweyse. Waa hagaag, soo dhawaada. Wararka kasoo kordhay dhinaca iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin ayaanu ku hormari doonaa. Sida aynu ogsooneyn, maalintii 19aad ayaa waxaa galay xabajoojintii heshiiskii xabajoojinta ee magaalada Gaza. Israel durbabo waxa ay ku dhawaaqday inay bilowday weerar cusub oo ka dhan ah magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Muqaawamada waxaa la tilmaamayaa in hadda ay u diyaargaroobayaan sidii ay uga hortagi lahaayeen weerarka uga imaanaya ciidamada dhinaca Israel. Kooxda Xamaas waxa ay beenisay in iyadu ay tahay cidda jabisay heshiiskii xabajoojinta, waxaana ay ku tilmaamtay maalmihii lasoo dhaafaba Israel in ay damacsanayd in ay weerar indhala-aan iyo sidoo kale xadgudubyo ay ka geysato magaalada Gaza. Hadda mas-uuliyadda waxaa qaadi doona, ayay tiri Israel, dowladihii iyagu garwadeenka ka ahaa wadahadaladii Sharmasheekha kusoo dhammaaday. Saraakiil dhinaca iyo caafimaadka ee ku sugan cisbitaalada magaalada Gaza ayaa durbabo waxa ay warbaahinta u sheegeen in 15 qof ugu yaraan ay geeriyootay, 50 kalena dhaawac uu soo gaaray duqeyn ay diyuuradaha Israel ay la dhaceen magaalooyinka Gaza, Khan Yunis ee dhinacayo dhulka Gaza. Sarkaal dhinacayo difaaca rayidka ayaa waxa uu shaaca ka qaaday afar qof oo Falastiiniyiin ah inay geeriyootay, kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray. Ilmo yar ayaa ku jira oo duqeyntaasi ku geeriyooday oo iyagu ku sugnaa guri ku yaala xaafadda Al-Sabra ee koonfurta magaalada Gaza. Shan qof oo Falastiiniyiin ah oo laba caruur ay ku jirto ayaa sidoo kale waxa ay ku geeriyoodeen duqeyn ay Israel ay ka geysatay waqooyiga galbeed ee magaalada Khan Yunis. Wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa waxa uu ugu cagajuguleeyay kooxda Xamaas in ay ka shallayn doonaan maadaama ay kasoo daaheen, ayuu yidhi, in ay soo wareejiyaan meydad weli ku harsan gacanta dhinaca iyo kooxda Xamaas. Waxa uu horey uu sheegay in ay Xamaas ay daahinayso fulinta qodobadii lagu heshiiyey. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waqti hore waxa uu shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha uu u jeediyey taliska militariga kulankii wadatashiga ay maanta ay wada qaateen in la fuliyo weerar cir iyo dhul ah oo laga fulinayo magaalada Gaza. Saraakiisha sarsare ee dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in Israel ay bilowdayba maanta inay carqaladeyso howlgalkii baaritaan iyo sidoo kale raadinta meydadkii weli gacantooda ku harsan kooxda Xamaas. Xamaas waxa ay tilmaamtay in meelaha meydadkaasi ay ku ogeyd ay ku sugan yihiin ciidamada Israel, meelahaasina ay diiday in la tago. Saraakiil ayaa la hadashay Al-Jazeera, waxa ay u sheegeen in ciidamada Israel ay abuureen warar been abuur ah ka oo ku saabsan arrimaha meydadka si ay mar kale ay ugu bilowda, ayaa layidhi, duqeymaha ka dhanka ah ee magaalada Gaza oo xilligani ku soconaya magaalada. Xamaas waxa ay shaaci ka qaaday inaysan wax xiriira la lahayn israsaasin dhowaan ka dhacday magaalada Rafax, waxaana ay ka dalbatay dowladaha xubnaha ka ahaa in heshiiska uu dhex maro Israel iyo Xamaas in ay soo farageliyaan arrimaha xadgudubka Israel ay ka geysanayso magaalada Gaza. Dhinaca daanta galbeed oo kale, saddex meyd ayaa laga soo qaaday oo ciidamada Israel maanta dagaal halkaasi ku dhex maray dhalinyaro iyo sidoo kale ciidankaasi. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu fiirin doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale caalamka siyaabaha ay uga hadlayaan.
Xukuumadda Washington waxa ay shaaci ka qaaday in weli heshiiska uu taagan yahay, balse Xamaas waxa ay leedahay Israel durbaba waxa ay jebisay xabad joojintii jiida Gaza. Haddaba taasi ma la dhihi karaa, daawade, waxa ay noqon doontaa in dagaal uu mar kale uu ka qarxay magaalada Gaza, kooxaha muqaawamaduna ay hadda ay dib ay isku soo urursan doonaan oo godadkooda ay ku laaban doonaan? Goordhaweed waxaa hadlay J.D. Vance, ku-xigeenka madaxweynaha dalka Mareykanka, waxaana uu shaaca ka qaaday in xabad joojintii jiida Gaza weli ay taagan tahay, iyadoona Israel ay sii wado duqeymaha adag ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka geysanaysay dhinaca iyo magaalada Gaza. Wakaalada wararka Reuters ayaa waxay kasoo xigatay Vance isagoo sheegaya in Xamaas iyo kooxaha kale ee Gaza ku sugan ay weerar ay ku qaadeen askari Israa'iil ah. Waxaan doonaynaa, ayuu yidhi, in jawaabta Israel ay hadda ay bixisay ay tahay mid askarigaasi daandaansiga lagu sameeyey looga jawaabay, balse waxa uu shaaca ka qaaday in weli xabad joojintu ay taagan tahay. Dhinaca kale, Israel Hayom ayaa waxa ay leedahay, iyadoo soo xiganaysa sarkaal Mareykan ah, in Israel ay durbaba ay ka jawaabtay, haddana dagaal uu ka dilaacay magaalada Gaza. Mucaaradka Washington ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in dowladda Mareykanka ay iyadu ay ogsooneyd in Israel ay sidan oo kale ay ku dhaqmi doonto. Mas-uul kale oo Mareykan ah ayaa wakaalada amaba barta Axios waxa uu sheegay in xukuumadda Washington ay Israel ay ku boorisay in aysan qaadin tallaabooyin hal dhinaca oo ku saabsan inay buriso heshiiska la gaaray. Dhinacaasi ay jirto, haddana mas-uul Mareykan ayaa kanaalka Aljazeera waxa uu sheegay in qorshaha nabadda ee jidda Gaza hadda uu wajahayo dhibaatooyin hor leh. Xukuumadda Mareykanka waxay dadaal dheeraada ku bixinaysaa, ayaa yiri, in horumar weyn laga sameeyo sidii loo joojin lahaa dagaalada ka socda magaaladaasi Gaza oo muddo 2 sano ah lagu guuleystay in la joojiyo, balse hadda Israel ay bilowday caawa duqeymo culculus ay magaaladaasi ay ka geysanayso. Daawade, sidee ayaad u aragtaa Israel in ay ku xadgudubtay? Mala filayay in sidaani oo kale dhagarta ay sameyso? Waa markii labaad oo heshiis xabad joojina la gaaray oo Israel ay ka baxayso xabad joojintaasi. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa, daawade, nagula wadaagi doontaa. Waxaynu fiirin doonaa saraakiisha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay jirto meelaha qaar in duqeymuhu ay culus yihiin ayna adag tahay in la galo. Saraakiishan la hadashay kanaalka Aljazeera ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in 9 qof oo Falastiiniyiina ay shahiideen, 15 kalena dhaawac uu kasoo gaaray weerarada duqeymaha ay ku soconaya magaalooyinka Gaza iyo Khan Yunis. Sarkaal u hadlay waaxda caafimaadka ee Gaza ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in duqeymuhu ay aada u culus yihiin. Xaafadda Al Amal oo ku taala waqooyiga Khan Yunis waxaa la tilmaamayaa tiro dad Falastiiniyiin ah in ay ku dhaawacmeen duqeymo gantaalaha oo Israel ay ka geysatay. Wariyaha kanaalka Aljazeera waxa uu soo leeyahay diyaaradaha dagaalka ah Israel ayaa qaaday duqeymo aada u culculus oo ka dhacay sidoo kale magaalada Rafax ee dhulka reer Falastiin. Wariyaha waxa uu xaqiijiyey in diyaarad aan duuliyo lahayn oo Israel ay leedahay ay duqeysay sidoo kale xarunta caafimaadka ee Al-Shifa la yiraahdo ee ku taala magaalada Gaza. Sidaasi ay jirto, duqeymo kale ayaa lala bartilmaamay sida xaafadda Al Zaytuun ee ku taala bariga magaalada Gaza. Duqeymahaasi ayaa sidoo kale waxaa diyaarado aan duuliyo lahayn ay la bartilmaameysadeen magaalada Deir el Balax oo ku taala bartamaha magaalada Gaza. Arrimahana isbebedelaya waxaa jariidada Israel Hayom ay leedahay ciidamada Israel waxaa amar loo siiyey in weerarka ay bilaabaan, waxaana la arkaya, ayaa yidhi, taangiyo dagaal iyo sidoo kale diyaarada nooca qumaatiga u kaca oo iyagu kasoo baxay magaalada Tel Aviv, kuwaas oo kusoo wajahan magaalada Gaza. Jariidada waxa ay leedahay, iyadoo soo xiganaysa sarkaal Israa'iil ah oo diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado maadaama isagu shaqadiisa aysan ahayn ka hadalka waxaa soconaya, in weerarka hadda uu yahay mid ku qotoma ama toos loogu bartilmaameysanayo ururka Xamaasa, balse waxa uu tilmaamay inuusan ka hadli karin haddii tani ay tahay mid dib ay dagaalka ay Israel ay u bilowday in kale. Wasiirka difaaca Israel, Israel Katz, ayaa warbaahinta siyaabo kala duwan ula hadlaya, waxaana uu shaaca ka qaadayaa in tani ay tahay mid ay uga jawaabayaan maadaama ay Xamaas ay la soo daahday meydad saraakiil ciidan oo ay Israel ay gacanta ugu jirto kooxda Xamaas, kuwaas oo aan weli la wareejinin. Xamaas waa ay ogsooneed, ayay dadka falanqeeyaasha dhinaca bariga dhexe ay leeyihiin, in Israel qaabkan oo kale ay ku dhaqmi doonto, sidaas darteedna waxaaba ay dib u dhigaysay saraakiil sarsare oo Israa'iiliyiina.
Oo weerarkii Duufaan al Aqsa iyagu lagu bartilmaameysaday, kuwana dhaawacaan ay usoo qaadatay, kuwana meydkooda ay soo qaadatay si ay u eegta ayaa yiri ilaa iyo heshiiska kama dambeysta meesha laisla gaari doono. Haddase waxaa soo baxday sidii shakigeedu uu ahaa, waxaana jirta ayaa yiri in hadda Israel ay ka baxdayba heshiiska. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu ayaa saacadihii lasoo dhaafaba waxa uu si aada isugu howlayay sidii loo fulin lahaa weerar dib loogu bilaabayo duqeymaha ad adag ee ka dhanka ah magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Dhowaanahanba Israel waxa ay ku hanjabaysay in aysan fulin doonin haddii ay soo daahayso kooxda Xamaas meydadka gacantooda ay ku hayaan qaar ka mid a qodobada ku xusan heshiiskii ay madaxda caalamka ay ku saxiixeen magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa dhacdooyinkan kasoo cusboonaaday magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin oo caawa tobaneeyo dad oo shuhada ah oo Falastiiniyiin ay ku geeriyoodeen duqeymo indhala-aan ah oo ay Israel ay ugu marmarsiyootay in ay been abuur ay ka sameysay kooxda Xamaas in iyadu ay jebisay xabajoojintii jiida Gaza? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula soo wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan barteena YouTube ee Xasan Aweysa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biira si aad u hesho xogaha iyo sidoo kale warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Haddii aad nala socon jirtana, fadlan muuqaalka sii qaad oo sheergaray, saaxiibadaadina la wadaaga. Waxaan daawadayaal halkaasi aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixintani ugu weyn ee xilligan saaran dhinaca iyo warbaahinta caalamka. Wixii warar ay soo kordhana gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Waa saaxiibkiin Xasan Aweysa oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.